Soo wacaysa. Alo. Saaxib. Saaxib.
See tahay?
Caadi loola madaxa saaid ii xanuunayo.
Maxaa ku gaaray?
Dagaala xoogaa soo galay. Sawiraan kuusoo diray maan arkin.
Ma arkin walahi, sug hadda fiiri. Wallahi cunto cunaya xataa waa cuni waayey. Haa! Oh my God.
Waa dilinaa caawa.
Micraaj. Micraaj.
Saaxib.
Waxaa sabab miyahan lagu ciyaaraysaa?
Ciyaar ma igu ogeed? Saaxib. Maxaa kuu dhacay?
Waa soo wacaa.
Saaxib. Dhibka ma iiga dhex tagay intaa niyaddii dhisi lahayd.
Waaye maxaa waay waxaas nagu soo gaaray madaxa jugmkaa soo gaartay.
Maxaa lee fiiray labada dhinaca laga soo galay qof aad markaa aasanayna saana lee dilay gabdha asxaabnana isla.
Ayo waaye marka isbitaal ma aadin, dhiig badana kaa baxay.
Guriga markaa soo galayna ahayd sababta gabdha asxaabnana mootana hor baakintay marka iswaal aa maagana saana ugu dhacay saaxib.
Maxay kugu dhufteen marka?
Walahi kiisha baa biskoolad gacanteeda ugu dhuftan dhabarkeeda dambe.
Biskoolad ah?
Haa, micnaha dhabar meesha oo gacanta laga qabsanayo baagi maan lahaa.
Ay jooga miyaa wax marka?
Saasaa u maleynaa sababta asxaab gabdhaha isla socona xaflada ka imaan mootadayna hor baakinteen. Ilaa dadtaa waan iska soo seexday gurigaa imaada waa lee fiifiiri. Seeta caafimaadkaaga?
Waa aamusnaa idinka. Qof wax qofaa la hadlaya maxay ka qabsanay? Ma huriyo cunto dhan xagga aadaya.
Cunteena saaxib.
Maxaa cunteena? Waa maxay ay waay aad see tahay marka?
Walaahi caadi madaxa saaid iyo xanuunayo labis.
Waay isbitaal ma aadi, waxaa faashad ma ku xirtee?
Maya saaxib, waxoogaa ka hor wax layga dhadhay laakiin hadirtaan saaid uu madaxa ii xanuuna ma aqaano waa warwareer aan dhan.
Dhiig badanaa kaa baxay wallaahi sinko. Dhiigaagan.
Gadaal dambe markaa kasoo naaxay ay ahayd markii ku waxaa la saaid oo hadda sawir gadaal dambe iskaga qaada haddii aa iska qaado.
Ma Suuxda.
Saasaa u maleyna ma aqaan walaahi anoo la soo qaada ark saaxib macaan.
Anta adi laakiin habeenkii maxaa u wareegay wallaahi ma aqaan aan xalay horta wax daranaa isaarnaa bas kaaga fikira caa waxaas iska fiican yahay.
Maxaa iska fikiraa qof iga fikiraa lahaa dirtaa ma arkin moo.
Ma aragtid soo maaha?
Saaxib maxaa sameynaya waa ogtahay ani qof iska dhafraana waa noqda qof oo xaaladiisa dhan ay saarta ma hadli kari walaahi bilaa madaxa saaid iyo xanuun waay.
Madaxa had daaweyn ma kusoo siiyeen marka? Ma oynaysaa? Maxaa oynay?
Ciilahay saaxib baan waa yaabana maanta dhan ma aqaan andho iska wareersana.
Ay waayo caafimaadaysaa marka.
Caafimaad ma rabo. Caafimaad mar anoon soo aarsan caafimaad sidee yeela saaxib macaan dhiig la'aanta maxaa waane.
Fiiri ma soo aarsanaysid meeshaas dad hadda oo wax iskugu dhuftay maa kasoo aarsanay?
Haddii haduu ku dilaane xabaday ku dhufteen adaadis haddii ku toogtaan waa cabsanay.
Saaxib macaan, madaxa xanuun kusoo waca, qadka dhan iska xira. Waayo taleefanka ma fiiri kari.
Wallaahi waa ila hadlay, maxaa u xiray?
Iftiinka dhan ay dhibo, baby.
Ay waay, waxaad seetaa marka.
Nala socod wanaagsan ee gubi gobonimo oo ku jirtaa koodhe caawa kawaankaa ii saaran tahay, saaxib maclaa waa ka oosii, iga raali noqo, gobi gobonimo dhiigaa tahay abuu ilina soo dirosa.
Ilaa dadka kasoo aarsaa uu dhuwayaay.
Ana waa qaylina idaa dhaha.
In hadeeti waa galay.
Soo cabirsan kuwa kursiga madaxa kaga istaagaa.
Rasaaqa qosol. Rasaaqa.
Way ku jirtaa.
Rasaaqa ila sii wadaa walaa geed maxaa waaye.
Saaxiibtii way uysa, adina waa iska cunaysaa.
Ilaa ani wallahi waa baxaa, wallahi inaan yeelin waxaas idaa, wallahi bilaa tala haddaan iisoo arin ana maxaa ani ana qalowra.
Abuurtaan saxaa aamusna ala.
Dhaafniyo, haddaan iisoo arin adeer waa bax.
Abuu aamusna horta.
Adeer
Xer dambe waay, aamusna horta waa ku bareen anagana la hadalno saxaayo. Ala. Ala.
Abiyan.
Ala.
Abaya. Abu saca anigu saca wallahi bilaa tala inaan yeelin aamusa agrisa madaxa xanuunaniye.
Ee, maqlay saaxiib, may maqlaysid?
Abaa Risaaq waa iyoran.
Saxa taleefkaa dimi saca.
Boorti laa horta.
Saca taleefkaa dimi saca kaa qadaraadi.
Horta waagaan oo beriyo.
Taleefka dib weyn ma xataa raba abu saca.
Ay, waa
waxa u yaala fiir horta daqara u yaala saca madaxii dhan waa fulaqsan yahay.
Buu muxuu qeylaa?
Micraaj. Micraaj. Abba ana hadda imaado koodhe abayaa xaal hanada wax la soo gaarsiiyey koodhe.
Abu saca saca nisaan igu maan saca macna da imanis lagu saca.
Abu horta waagaan oo beriyo asna haddaa bixinaa suge.
Ay isi telefoon.
Haddaa bixinaa suge. Abaayo Micraaj. Ana hadda alisawe hadda xaafaddi baan xaafadii baa ka imaada, xaafadiisa uu tagay ee maxaa la isheeg ninkan wuxuu dhooyaa waa baxooya abayaa dhowr wuu ka diiday, ana war waa iga diiday, la hadal doonkaa yeelaayo.
Hadda asaga u dhiib, u dhiib.
Abu saca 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 ma ugu fiirsana saaxib ma saaxibka miime saca.
Boorta xataa abaayada xataa ixtiraam la hadal.
Horta isdeji horta ay.
Wax dhan ma maqlaayo abayaal xataa oo nala joogo xataa oo ixtiraam diiday, anada halaa saan dabeecadda xataa maku aqoon jirin, wax dhan ma naga maqla, ana war waa iga diiday ilaa ama raac ama waa baxa dhooyaa.
Ay u fur waaye codkaad intuu aada markuu waaye.
Dadkii araasa dadkana meel maba joogaan baabe madow waa xilligan laami qof ma joogto xataa mooto xataa ma marooso meel dad u raadiyo ma aqaan, haddana wax weynaa soo gaaray.
Gaaraa ku siiyey abuu albaabka ka xir yuu bixin wuu waaliyahay ninkan, maxaa ka qaldan?
Aniga ila dagaalooyaabay, aniga ila dagaalooyaa xataa intaa isbitaal loo wadaarabay isbitaal magaalo wadaaro wuu ila dagaalooyaa, maxaa sameeyaa?
Kiniina xataa sii saca.
Abuu.
Kiniina xataa sii saca rasaaq ma.
Hay war iridale wax kula dhaceen, iridale wax kula dhaceen, caleen caleen waxaasaa saarnay iridale markaa mooto ay kasoo degeen ay guriga soo gelaayeen ay wax ku dhaceenba, caleen waxaasaa laga saaray, dhiig waa laga dhaqay, asiga yaa waxaa istaa loo waaba ilaa dadkii raadsaa
Walaa barsamol sii saca.
Madaxa wax gaaray wax yar ma ahan, fiir eeg hadda pharmacy dhan miidiid agta xilligaa pharmacy.
Aba farmashi ma fura isbitaalada magaalada ku yaal in la waaweynka ee maahan ama mooto la yaqaan ama farmashi managa agdhowo, asagina wax ma maqlayo, qof markuu wax maqlaayo ama celceli kartid aa ka xoog badan taad kartid, ani keligaa wiil meesha ka joogo, anigina wax miga maqlaa mi ixtiraama, abayaalna wuxuu ka diiday, ana xataa xas dhahay Micraaj walaaliisha gabaro la hadlaa dhahay ina adigtaa waa qiyaas marka ayadaa waxaa dhahay ayadaa la hadlay hadda codka xataa waa u fure.
U dhiib marka, u dhiib.
Codka xataa u fure mobailba ma iga qaadaayo ninkan waa la yaabana walaa cawada.
Hanad fiiri.
Horta la hadal Micraaj, la hadal.
Saaxiibada cadhowdhow.
Micraaj la hadal.
Horta waaye fiiri.
Saca barsamol rabano.
Aba horta ku baraa jooga anaa saxaa fadhiisa, anaa xataa faashad ku doon, anaa baxaa kiniini waxaase.
Abuu baryayayu.
Kiniin sii hurdo, kiniin hurdo ku guraasay.
Abbaa inuu wax iga maqlaa maka horeysa. Horta qof markuu afiir ahaanad ani way ixtiraami jiray, respectiga jir waxaa dhaha iga jira, haddii xataa aysan uusan awoodin ama uusan samayn karin dartii uu sameyn jiray. Caawada wax xataa miga maqlooyo, xataa ixtiraaminiis xataa ma ii muujin. Maxaa sameeyaa? Ana as dhahay Micraaj oo ixtiraama ayadoo saaxiibiin dadka isku dhihiin laada shii codka u furay asi dhan mir ma lahan.
Waan dareemi karaa, fiiri. Waa u fur waaye.
Saaxiib.
Xalad waan ku baryaa. Ani dartii maanta hadda bes u joog. Beri hadaa doonto waxaa lagu sameeyey. Hadda waa xanuunsan.
Hadda xataa meelo aada malahan, meelo aada malahan.
Saaxiib, anoona arsmiyaa seexanaana ii sheeg.
Hadda fiirihee, dhiig badanaa kaa baxay, waa xanuunsan tahay, gurigaaga joogaan adaa war maqlaysa, aniga maqlaysidaa heshiin. Waa ku baryaa, joog guriga.
Gob iyo gobonimo waa ku wataa saaxiibteyda nolosha, aad iyo aad umahadsan. Ah, saaxiib, saaxiib, alxamdulilah waa fiicanahay saaxiib.
Miskiin Micraaj.
Saaxiib.
Waxaa loo yaqaanaa.
Saaxiib, saaxiib.
Way jartay kale laa walaa abaa soo.
Tee ugu sameysaa ka darneed.
Noqo.
Tay ugu sameyso waxaa dhahay Nairobi dartaa oo maana dagaal waa isla aasiyeen asla alla qadkii ka baxday, qadkii ka baxday anaa.
Qaybta reeragelinta gadaal kasoo duubeen.
Haddaan ku gaarno, haddaa hadhowd inaad duubi karna aan aragno, qadki way ka baxday.
Qaybta raaligelinta.
Qaybta raaligelinta hadhowda gadaal kasoo duubeynaa. Gob iyo gobonimo waa wataa saaxiibta nolosha, wallahi meel cilmi igu
Abaa ana xataa waa ku raaligeliya intaa kaa samey 1001 jeer raali noqo.
Thanksna waxaa ku dhaha waxay tahay sida quruxda badan aad iga naxariis iila Kaaga walaa beenta ma aha.
Xanuunku la dareemay. Walaalku dhiigo kulasma, laakiin dad oo saaxiibtinimo walaaltinimo isku faham bis waaye.
Ah, fiintada macaan.
Micraaj. Gabadhii uunta aad fiirtaa ku celiysaa fiidiyowga waa fiirsan doontaa insha Allah. Kale laab.
Insha Allah. Socod wanaagsan. Koolka caadiga ka wacaa, qadka way ka baxday. Waayo maanta dhan way soo galan lahaada saaxiibteeda. Allah waayo lagu dhacay wallahi. Kool caadiga intee waayo Malaysia kartid, Soomaali maaha. Qabanaysa. Waxaa ku duceysanaa waxay tahay in wax dhan iyo gaari saaxiibteeda ee caafimaad Ilaahay taam uu siiyo. Laga qabana wallahi way ka baxday. Koley way qaban weysay kaamirada inaan jiro oo waxaa isku dayaa oo gadaal dambe waqtiga aan isla soo hadalno oo ilaa hore baa xilliga shukaansiga xataa gaar 9 saac habeenimo inaan iisoo duubo oo videoga aan isku soo daro. Intaas rajeynaa insha Allah. Intaasna waa sii wici doonaa. Sidaas iyo nabad.
Fahanteen? Mar saddexaad nambarka caadiga laga wacaa saaxiibtiin.
The person you have called is not reachable.
Nambarka caadiga Ilaahay wax Walaa miskiinta.
Gobol gobonimo. Gobay gobonimo insha Allah video saan le kusoo xirxiraynaa. Saaxiibteeda anaa gadaal iskala sheekeysanayna, waqti ku qaadan doono insha Allah. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, kambalelka fur. Dhiirigelin noogu dhig wax adiga nala wadaagaysid.
Fikirnaysid, comment noogu reeb.
Noogu reeb. Videona video ka xiisa badan intaa sugaysiin. Intaas iyo nabadgelyo, caafimaad ama farxad.
Amaano Allah.
Wallah.